Maanta ceelkan riiga ee Cabdiqaadir laga qoday, waxaan ka mid ahaa golihii deegaanka ee dhaqaale ahaan iyo sahamin ahaanba qaybta weyn ka qaatay, oo dhaqaale ahaan wakhtigaa golaha iyagii joogay baa qoondeeyey ahayd inay dowladda hoose laga bixiyo. Golihii iga dambeeyey maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu isaguna qoditaankii uu ku guulaysto, iyadoo dowladdii hoose dhan, maayarkeygii iyo golaheygii deegaankaba, iyagna inay kharashkii iyo qoditaankii ay ka qayb qaataan oo ay bixiyaan. Aad iyo aad bay farxad iigu tahay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloon u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka, Mawliid Maxamed Nuur, oo intaa uu joogo horumarka gobolka ka qaatay qayb lixaad leh. Waxaan kaloon u mahad celinayaa golaha deegaanka degmada Saylac oo u badan rag dhallinyara. Waxaan filayaa anaa ugu daayaraa wakhtigaa hore golihii deegaanka hore, laakiin maanta rag aniga laftayda iga wada yar baa yimiday. Waxaan ugu mahad celinayaa firfircoonidooda iyo dhaqdhaqaaqa ay gobolkii iyo deegaankii ka wadaan. Midda labaad een u sheegay, de nasiib baad u hesheen maanta in degmada Saylac oo kala hata 16 ceel in ku dhawaa, 16 ceel ku dhowaad baa ka qodan, lix ceel baa iminka inii socdo la wadaa. Marka in Ilaahay loogu mahadnaqo, Ilaahay loogu shukriyo, alxamdulilah inaad tidhaahaan ba habboon. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin cuqaasha iyo deegaankuba. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa soo dhawayntooda ballaaran.